أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحسن كل شيء خلقه ثم هدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 17aad ee barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fii Mafaatiix Tadabbur Macaani Alqur'aani Alkariim, ee aalab aan ku suubino isdul istaag kooban aayada Alla subxaanahu wa tacaala si ay furo nooga noqdaan tadabbur alqur'aan alkariim. Maanta waxaan ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala kalimatu lixsaan fi lqur'aan, kelimada ixsaan ee qur-aanka qaababkay ugu soo aroortay, macnaheedana ixsaan wuxuu yahay islaam iyo faa'iidadiisba intaba. Al ixsaan saddex macno ayuu lahaan karaa. Midda koowaad waa midii dhanka cibaadada ah, oo Jibriil calayhi salaam nebiga markuu weydiiyey ixsaan maxaa, markuu yiray nabigana uu ka jawaabay: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ixsaanka waxaa la lahaa in Alla subxaana wa tacaala u caabudid adigoo arkaysid oo kale, haddii adiga arkaynin asaga ku arkaayo. Taas ayaa waxaa la lahaa ixsaan, waana hal rukni ay leedahay arkaanul ixsaan waa waaxid. Ka ayaa waxaa la lahaa ixsaan midda koowaad. Macnaha labaad waxaa waaye in qofka bini aadanka aad ixsaan iyo samafal a u qabatid, wanaag a u qabatid, aad maaragtay haddii uu maskiin u ahaa wax siisid, haddii uu malhuuf u ahaa wax culeys uu waday marka aa ka qaadid, haddii uu qaraawo yahay xariir aad xariirisid oo ixsaan aa u suubisid. Intaba waxaa waye wixii wanaag qof bini aadan loo tara macnaha kale uu lahaan karo waa ixsaan. Zaahidkii qoray kitaab Cunwaan Ulxikam wuxuu yidhi, Cabdifatax Busti Allah magaciisa, asoo ammaanay faa'iidada ay leedahay ixsaanka biniaadanka loo suubiya, wuxuu yidhi: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama stacbada alinsaanu ixsaan, yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatih. Marka wuxuu ku leeyahay dadka u samafal, samafalka qofka dadka u suubiya oo wanaagaas u suubisid waxay la mid tahay adiga oo yacni quluubtoodii addoonsatay. Yacni axsin ila annaasi tastacbidu quluubahum, yacni addoonsiga quluubta waxaa laga wadaa quluubtooda ku jeclaanayso, mar walba ayay maaragtay kuusoo ducaynayaan, mar walbay ku qanacsanaan inaad qof wanaag san aad tahay. Maalinka laakiin aad gacanta ka ceshatid wax yarka haysatid, weji furfurnaanta aad ka ceshatid, xariirintii aad ka ceshatid, ixsaankii aad u suubin lahayd, si kastoo maarata usoo dib wanaagsanaato, waxaa laga yaaba xataa inaysan weli ku aaminin. Marka waxaa suubisaa ixsaan u suubiya dadka, waa wanaag u suubiya, marka waa ixsaanka. Macnaha saddexaad ixsaanka uu lahaan karo waxaa weeyaan ijaada wa itqaanu alcamal. Waa midka hadda aan rabno inaan xoog saarno, in si wanaagsan camalka loo guto, ixsaanna la suubiyo si la rabay, sida ugu wanaagsan oo 100% hadduu qofka gaari karin intii awoodiisii karaankiisa shaqadii loo dirsaday, hadduu yahay qof shaqaale oo guriga shaqeyn, hadduu yahay shaqaale dowladeed, hadduu yahay shaqaale shirkad, ama qof dukaan ka shaqeyna lagu aaminsaday, ama iskiisaba qof wax u qabsanaya, camal u qabsanaya hadduu yahay xitaa, waxaa la rabaa in qofka u qabso shaqadu qabanaya sida ugu wanaagsan oo ugu fiican uu qabto. Waxaa la lahaa taas ijaadatu wa itqaan alcamal. Kelimada al ixsaan keligeeda marka lasoo koobo, lafdiga al ixsaan macno walba ha lahaatee, waxaa qur-aanka kusoo arooray 108 kelimo oo al ixsaan 108 jeer ay kusoo aroortay.
Siyaqa ama qaababkay ugu soo aroortay waxaa ka mid ah qaab ficlulmaadi, qaab waqti lasoo dhaafay camal ayay ugu soo aroortay, waxaana ay maaragtay ficlulmaadi qaab ahaan ugu soo aroortay 17 jeer, 17 mara. Waxaana ka mid ah hal tusaale haddaan soo qaadano, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qaala Allahu tacaala: ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء. Muhimada waa axsan, calaa siyaq waxay ku imaaday ficlu lmaadi. Ficlu lmudaaric waxay ku soo aroortay laba jeer: wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Wain tuxsinuu calaa siyaq ficl mudaaric waay. Siiqada saddexaad waa ficlu lamr: waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard, Qaaruun marka lala hadlay. Okay, siyaaq fara badan ay ku imaado waxaa ka mid ah qaab masdar inay imaato: altalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Sidoo kale ismu lfaacil ay ku imaaday: wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbi. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo alixsaanu fi xaqi illah. Ixsaan marka laga hadlayo xaqullaahi subxaana wa tacaala, dhanka Alla subxaana wa tacaala xaqiisa marka laga hadlayo, ixsaanka saddex qaab ayuu ku imaadaa. Alixsaanu fi lkhalq, Alla subxaana wa tacaala in si wanaagsan khalqiga u suubiyey ee asaga uu suubiyey, si wanaagsan la rabin u suubiyey ayuu yani Alla subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Aayada aada u fara badan ayuu kusoo celceliyey in Alla subxaana wa tacaala wax walba asaga abuuray axsan kayfiya u abuuray, waa axsana suwaran u abuuray. Marka khalqigaas qaabka iyo kayfiyada ugu fiicnaa loo abuuray ayaa maaragtay ixsaan ka dhanka Alla subxana wa tacala marka laga warramay ay tahay. Wuxuu yidhi Alla subxana wa tacaala, tusaale haddaan soo qaadano: alladii axsana kula shayin khalqah. Alla subxaana wa tacaala waa kii wanaajiyey wax walba abuuristiisa qaabkii ugu wanaagsanaa una u wanaajiyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Bini aadamka Alla subxaana wa tacaala taqwiimkii ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa ee wax loo abuuray ayuu abuuray. Waxyaabaha kale waxay leeyihiin mathalan afar lug bay leeyihiin mathalan, ama waxay ku socdaan batnigood bay ku socdaan. Waad aragtana xayawaanada saana uma istaagi karano oo yani way fooraraan, laakiin Alla subxaana wa tacaala bini aadanka wax noocaas loo abuuray axsan taqwiimkaas keligiisaa ka jira. Taqwiimka wejigiisa ayaa ka mid ah quruxda loo abuuray, sanka, indhaha iyo dhagaha loo suubiyey meeshay ku aadan yihiin, jirkiisa qaybihiisa kale, lugihiisa iyo gacmihiisa, dhan walbaba. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Halkan waxay raddi ay ku tahay ee lagu celinaya, jawaab culusna ay u tahay kuwa leh bini aadamka markii horeba asalkiisa daanyeer ahaan u ahaa, apes buu ahaa, kuwa leh waxaa yani aayaddan aa radinayso: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Hadday leeyihiin bini aadamka mar ayuu afar lugaadu lahaa oo sida daanyeerka u socday, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Maruu sidii daanyeerka usoo faroorsanaa, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Hadday leeyihiin wuxuu u foolxumaa ama weji ahaanba uu ahaa mar qaabkiisa sida daanyeerka, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, macquul maaha. Marka aayadana u wada jawaabaysa dadkaasi. Xataa rasuulkeen sal slam wuxuu noo sheegay jannada marka la tago wax duqoobe malaha, dadkan ah waa dhalinyaro. Dhirir ahaana waa 60 mitir oo ah dhirirkii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Hadda ayaaba laga gaaban yahay. Xilliga yani wuxuu ku abuuray Nebi Aadam Ilaahi subxaana wa tacaala axsana taqwiim buu u abuuray. Mar haddii uu Nebi Aadam 60 mitir u ahaa, goormuu soo maray apes iyo wax lamid a, siday buugaagta qaarkood ay sheegaan ama gaalada ay aaminsan yihiin? Marka waa alixsaanu fi lkhalq ayaa yani markii laga hadlay dhanka xaqullahi waxaa kow ka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu wanaajiyey khalqigiisa siduu u abuuray in laga hadlo. Tan labaadna alixsaanu fi risqi, in risqiga bixintiisa Alla subxana wa tacala qaabkii u wanaagsanaa yani uu u qeybiyey khalaa'iqdiisa, xayawaanaadka, maaragtay bini aadanka, waxyaabaha kale, xataa maaragtay noolaha kale, Oo nool, kuwa badda ku nool, kuwa buuraha korkooda ku nool, kuwa dhulka hoostiisa ku nool. Waxaad arkaysaa qoraanjo dhagax hoostiisa ku nool. Yaa arsaaqay? Allah subxaana wa tacaala. Awalam yarow ila tayr musakharaatin fi jawi samaai maa yumsikuna ila Allah. Shimbirtan hawadan sare iska buubayso, subxii hore soo kalaysa ayadoo caloosheeda banaan, galabtiin ay soo laabanaysa ayadoo caloosheeda buuxdo, yaa arsaaqay? Allah subxaanahu wa tacaala. Malaayga badda hoostiisa ku jira ma aragtay, mugdi bacda mugdi dul saarano, yani hirarka badda hoostiisa weli ku qaraabanaya, waxa ku cunaya, yaa arsaaqe? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka alixsaanu fi risq waxaa ka mid ah qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii warazaqanii minhu risqan xasanaa. Aayadaha aad bay u fara badan yihiin oo risqiga xasanka marka laga hadlay, yacni in la sugay, la wanaajiyey risqigeena Alla subxaana wa tacaala, meelna yani uu ku hubsay, aan laga welwelin, qofkana uu yahay Allah subxaana wa tacaala huwa razaaq uu aamino ayaa maaragtay meesha ku jirta. Alixsaanu fi risq, si wanaagsanna loo kala qiibiyey risqigaas. Alixsaanu fi lxukm, sidoo kale Alla subxaana wa tacaala maadaama uu dhulkan asagu abuuray, cirkana asaga abuuray, wixii ku nool labada yani cirkii dhulka dhexdoodna oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray, khalaa'iqdana isku xadgudbaane in la kala xukumo waayo, in la kala reebo waayo. Waad aragtaan xayawaano ayaa duurka ku nool oo dadka cuno, badda sidoo kale ku nool, meel walbaba ay ku nool yihiin, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala deegaankoodii buu kala ilaaliyey. Wixii oo Alla subxaana wa tacaala arsaaq iskaga yeelo oo ayaga yani sabab iskaga dhigo inay soconaan oo maaragtay naxariis dhexdoodna ay tahay maana, inta kale Alla subxaana wa tacaala waa la kala. Waxaa ka daran xukunka biniaadamka dhexdii loo kala suubiyey ee diinteena Islaamka shareecada ay u kala xukumisay in laisku xadgudbino, siday u ilaalisay dhiigga mathalan tusaale ahaan, maalka ay u ilaalisay, maaragtay sharaftii cirdiga ay u ilaalisay. Waman axsanu min Allahi marka xukman liqowmin yuuqinuun. Axsan yaa ka fiican xukun ahaan Allah subxaanahu wa tacaala? Alladii aayad kale ama alaysa Allah biaxkami alxaakimiin fi suurati Tiin. Soo ma ahayn Alla subxaana wa tacaala midka xukun ahaan ugu xukun wanaagsan? Alxaakim magaciisa ay ka mid tahay. Marka axkam alxaakimiin waa Allah subxaana wa tacala. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxa Alla subxaana wa tacaala ka xukun wanaagsanna ma laha. Marka dhanka Alla subxana wa tacala markaan ka hadlayna xukunkaas iyo risqiga iyo khalqiga sidii loo wanaajiyay ah ixsaan ahaan, Qur-aanka uu usoo qaataa. Tusaalooyinkana aaday u fara badan yihiin, kama wada gaarno. Halkaas ayaan ku joojinaynaa xalaqadan. Hada wabillahi towfiiq.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي، لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا.